Asalaamu calaykum. Anigii walaalkay Cabdikariin Jago. Laakiin Cabdikariin Jago hal su-aal baan ka faa'iiday. Cabdikariin, su-aasha kaa faa'iiday ma garanaysaa? Maxay ahayd?
Su-aashaad iga faa'iiday waxay ahayd fanaanku isagu dadka ma barto, laakiin dadku iyagaa garanayo, aqoon u leh.
Iyagaa barto macnaha. Ka waran wariyaha isaga? Wariyaha isaga inuu wax barto mise in isaga la barto?
Isaguna cid barta si uu xoog u helo iyo dad aada isaga u taageersan.
War Cabdikariin, dhulkaad nala goysay. Marka waxaa leedahay waa inuu wariyu dadka soo bartaa. Ya, laakiin fanaanka waa lagu khasban yahay in la barto isaga.
Bas fanaanka soo heesihiisii lama dhageysanayo, lama aqriyo markaa isaga.
Safarkii labaad ee walaalkay Cabdikariin ayaantii hore waa nagiisa sii waraysanay. Ninkan saan idiin sheegay waa nin aada u cod macaan, waa nin haybad Ilaahay siiyey, laakiin dad badan baa waxay dhahdeen waraysigaagii sida tan suu ahaadaba waraysigiiba adduunka iyo arladoo dhan qabsaday, soo maa Cabdikariino? Ya. Dadkan xaasidiintaa ka waran ee codkaagii waxaagay ku quuri lahaa?
Dee iska da xaasid, Ilaah xaasidkayga badi, waa lagu ducaystaaba.
Haye, wallahi waa bayt alqasiid baa ku Naasir baa halkaa kasoo yidhaahdeen.
Wuxuun bay noo shaqaynayaan, iska da.
Aad iyo aad aakhiradaada wanaagsan.
Codkaagii ku quuri waayeen, markaas waxay dhaheen waraysigii waa kan. Hal kelmadoo khaldan miyaan ku weydiiyey, Cabdikariino?
May.
Soo su-aasha ikhtiyaar maad lahayn, kamaad jawaabayn. Ma wax khaldan baa dhacay?
Iisoo qabeesti Cawaale.
Ya.
Ninahay hibaadaadiyo hibooye.
Marka wuxuu weyn Cabdikariin walaalkii waan kulanay mar kale, aad baan ku faraxsanahay.